Marka 4 sano anoo xildhibaan ahayn waxaan ku daaqayay Maxamed Mursal ay dhalay. Dadka because miiqaan kaalaada guddoomiyaha baarlamaanka maa ku dhalay magaca Aamin Maxamed Mursal. Marka madana guddoomiye 4 sano magaagaa wadankaa ka roogi. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Farxaday ii tahay maanta inaa wejigayga aa fadhisid. Farxaday ii tahay inuu muxuu ahay sheeg wiilkaaga aad dhinacaa fadhisid, because Jaamac mataqaana aabiis markii laga soo tago aabiis labaad Maxamed Mursal waaye. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya. Ilaahay cimrigaaga hanoo dheereeyo. La-aantaada abaar waaye. Inta naga maqanna mataqaana waa lasoo soconayaa. Aaminaya halqabsiya may haye, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconaya. Ujeeda horaa loo wada socda, anagoo dhan horaa jeedna. Asalaamu calaykum. Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, wasiirada, qof eed qaali inka ee waay mataqaana geedka xamaasada iyo mataqaanaa saan ahay maba dareemi kariba. Doo badan aadan hay, laakiin guddoomiga geedka eeda gaabaya because rasona hortay fadhiyi. Farxaday ii tahay. Marka runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Guddoomiyaha wuxuu soo qabtay mataqaanaa horena waa u ogeyn, laakiin waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay sanadkan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu yahay mideeyihii rasmiga ah inuu isaga yahay. Taasaan qiraya aniga. Marka runtii maanta farxaddeen lama soo koobi karo waqtigoo celiira ah. Waxaan leeyahay mataqaanaa dhalinyarada oo muxuu ahay sheeg meediyaha oo kaalinta koowaad ka gashay mataqaanaa ololaha ayn ayaanta annaga aan wadnay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan wasiir Ismaaciil Nuura say u wada leeyihiin iyo wasiirkeena hore isboortiga. Kolley ma soo koobi kari, laakiin maanta hadalku ayaga dhuwa because rasona hortay roog hortay hore baan eri. Marka runtii magaagay mee baa la eray Aamini Maxamed Mursal. Ani marka 4 sano anoo xildhibaan ahayn waxaan ku daaqayay Maxamed Mursal ay dhalay. Dadka because miiqaan kaalaada guddoomiyaha baarlamaanka maa ku dhalay magaca Aamin Maxamed Mursal. Marka madana guddoomiye 4 sano magaagaa wadankaa ka roogi. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Farxaday ii tahay maanta inaa wejigayga aa fadhisid. Farxaday ii tahay inuu muxuu ahay sheeg wiilkaaga aad dhinacaa fadhisid, because Jaamac mataqaana aabiis markii laga soo tago aabiis labaad Maxamed Mursal waaye. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya. Ilaahay cimrigaaga hanoo dheereeyo. La-aantaada abaar waaye. Inta naga maqanna mataqaana waa lasoo soconayaa. Aaminaya halqabsiya may haye, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconaya. Ujeeda horaa loo wada socda, anagoo dhan horaa jeedna. Asalaamu calaykum.
Ogeysiis muhiima: ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqalooca. Hadibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.